Guddiga Arrimaha Gudaha iyo Amniga Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa u yeeray wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Kulankani ayaa ahaa mid su'aalo lagu weydiinayey labada mas'uul, waxaana ka mid ahaa su'aalihii wax laga weydiiyey qaraxii ka dhacay Liido, kaasi oo dhallinyaro Soomaaliyeed oo badan ay ku dhammaadeen. Labada mas'uul waxaa la weydiiyey inay jiraan saraakiil loo xiray qaraxii ka dhacay Liido. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa isagu waxaa si gooni wax loogu weydiiyey dhul boob la sheegay inuu ka socdo gobolka Banaadir iyo meytadii dowladda Soomaaliya ee ixtiraami weysay ee laga saaray qabuurihii ay ku aasnaayeen ee Iskool Buliisii. Madaale ayaa sheegay in qabuuraha Iskool Buliisii ay isaga qudhiisa uga baxday lacag gaaraysa $600,000. Madaale ayaa sheegay in qubuuraha Iskool Buliisii ay isagu uga baxday lacag gaaraysa $600,000, lacagtaasi oo uu sheegay inay ku baxday qabuuro la waayey dadkii lahaa. Madaale ayaa tilmaamay in lacagtaasi uu ku bixiyey faagista qubuuraha, karfantooda iyo gaadiidkii lagu qaadi lahaa. Dhanka kale, Madaale ayaa wax laga weydiiyey hadallo gaf ahaa oo la sheegay inuu u geystay xildhibaanada golaha shacabka, islamarkaana uu ku tilmaamay kuwa baahan oo lacag un raba. Waxaana la sheegay in Madaale hadalkaasi uu raaligelin ka bixiyey, taasi oo xildhibaanada aysan weli ku qancin, islamarkaana guddiga arrimaha gudaha iyo amniga golaha shacabka ay ka gudbiyeen Madaale warqad soo jeedin ah oo ay ku dalbanayaan in xilka looga qaado guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Kulankan maanta su'aalaha lagu weydiinayey wasiirka arrimaha gudaha iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir waxaa shir guddoominayey guddoomiyaha guddiga arrimaha gudaha iyo amniga baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Fawziya Maxamed Sheekh.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.